Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: kulan ayaa lagu wadaa inuu dhex maro madaxweynayaasha Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dalka Imaaraadka Carabta ayay ku kulmi doonaan kadib fulinta heshiiskii xukuumadda Abu Dhabi ee sii deynta maxaabiista iyo wadahadallo qarsoodi oo ka dhacay dalka Imaaraadka. Laba xubnood oo ka kala socday aba laba guddi oo ka kala socday Hargeysa iyo Garowe oo markaasi goobjoog ka ahaa wadahadalladaasi, warbixinno hordhacayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Sababta Masar ay hoos ugu dhigtay xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya hadda ayaan ogaanay, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu iska diiday soo jeedin Qaahira ay ku doonaysay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya loo magacaabo Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore nabad sugidda. Fariintaas oynu ogaanay inay ka timid Masar, diidmada madaxweyne Xasan iyo xiriirka labada wadan oo hoos u sii dhacaya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqa Turkiga, dalalka Yurub, Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo dalalka Khaliijka ku xoogeystay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale loolankan oo isku bedelay awood sheegasho, xalka Soomaaliya intuu ku jiraa dalalkaynu soo xusnay iyo Shiinaha oo maamulka SSC Khaatumo ka dhisaya xarumo muhiima. Hogaamiye Firdhiye ayaa lagu casuumay shir ka dhacaya Beijing, dalka Russia, aan idhahdo dalka Shiinaha. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa. Waa 2da bisha May 2025, Jimco. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, gacmo furan ku soo dhawaada, daawadayaal.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa, intaan bilaabin marka hore muuqaalkan like ii saar, Soomaalidana sii gaarsii macluumaadka muhiimka ku jira si ay adiga kula daawadaan. Inaad ila fahantina waan rajaynaya. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland oo maalmahan fariimaha ka soo kala baxaya ay ahaayeen kuwo farxadeed marka la qiimeeyo labadooda dhinac, ayaa waxaan xogta helayna tibaaxaysaa in kulan xooggan ay ku yeelan doonaan Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. Kulankaas oo Imaaraadku garwadeyn ka yahay, qorshihiisuna uu yahay ballaarinta cilaaqaadka, fulinta ballamaha iyo sidoo kale u diyaargarowga arrimaha Soomaaliya. Imaaraadku hadda wixii ka dambeeya arrimaha Soomaaliya waxa uu wax ka weydii doona, ayuu yidhi mas-uul diblomaasiya oo suldaanka la hadlay, ee arrimaha Soomaaliya Ciro iyo sidoo kale Dani ayuu wax ka weydii doonaa hadda wixii ka dambeeya Imaaraadku. Qorshahaas ayaa lagu sheegay in ay reer galbeedka kaalin xoogan ku leeyihiin qayb ka mida, una soo marayaan Imaaraadka Carabta fulinta qorshahaas. Dhinaca kale, guddi ka kala socday labada dhinac, gaar ahaan ee Puntland iyo Somaliland, ayaa la soo warinayaa inay ku kulmeen, waana meesha laga hindisay bilaa shuruud in la sii daayo maxaabiistii ku kala xirnaa Garowe iyo Hargeysa ee ka soo kala jeeday labadaasi magaalo. Iyadoo wax shuruuda lagu xirin, wax heshiisa la gelin, ayay guddigaas ka shaqeeyeen in la sii daayo maxaabiista. Imaaraadka Carabta ayaa bixiyey dhammaan damaanad qaadka, doorka ugu xoogan ayuu ku lahaa, waxaana labadan wafdi muddo 2 toddobaad ay ku sugnaayeen Abu Dhabi, halkaas oo ay kula shirayeen dhinacyo kala duwan oo Imaaraadka ka tirsan oo saameyn ku leh arrimaha Puntland iyo Somaliland. Casuumaadda hadda Ciro iyo sidoo kale Saciid Deni ay ka heleen Abu Dhabi ayaa lagu sheegay inay daba socoto fulinta ballanqaadyadii iyo heshiiskii ka dhacay ee labada guddi ay yeesheen. Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa in heshiisyo kale waaweyn oo ku wajahan arrimaha Soomaaliya, arrimaha amniga.
Arrimaha macdanta iyo sidoo kale arrimaha batroolka labada dhinacba lagu gelayo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale heshiisyadaasi lala geli doonaa shirkado ee ka kala socda dalal kala duwan, kuwaas oo fadhigoodu yahay dalka Imaaraadka Carabta. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale ka tabaabushaysan doona u diyaargarowga doorashada Soomaaliya ee 2026, sidii madaxweyne Dani loola raadi lahaa jagada Villa Soomaaliya aba loo saari lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaas oo wixii maal ah uu ku bixinayo aba dhaqaale Imaaraadku, laakiin wixii siyaasada laga rabo madaxweyne Dani iyo madaxweyne Ciro iyo saaxiibadoodu inay iska kaashadaan siday saameyn togan iyo mid taban labadaba ugu yeelo lahaayeen arrimaha muhiimka ah ee gudaha Soomaaliya. Warbixintaas waa mid culus, waxaana haatan soo baxaya isbedeladu inay saameyn xoogan ku yeelan doonaan. Waase idiin soo gudbin doonaa wixii warbixintaasi ku soo kordha aadka u xasaasiga ah. Sababta uu hoos ugu dhacay xiriirka Masar iyo Soomaaliya ayaynu ogaana hadda kadib baaritaan aynu ku wadna maalmahan arrimahaas oo yacni sida degdega ay iskugu bedeleen la dhihi karo waa arrin culeyskeeda le marka la qiimeeyo, wallow dowladda dhexe Soomaaliya ay beenisay in xiriirku hoos u dhacay oo safiirka Soomaaliya ee Masar uu sheegay warkaas inuu yahay kutarakuteen ama been abuur. Laakiin ilo madax bannaan ayaynu ka soo xignay macluumaadkan sababta carada Masar iyo albaabada ee madaxweyne Xasan ay horey ugu furtay inay ka laabato hadda. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay noqotay qandaraas. Wasiir walba, sargaal walba, taliye, xildhibaan wuxuu wakiil ka yahay dal. Waa arrinta la yaab kale u baahan in yacni si xooggan loola diriiro. Sababtan saas u lahay waxay tahay xanta suuqa ku jirta xukuumadda Xamse Cabdi Barre kala bar bar ka mida waxaa laleeyahay dalal ayay wakiil ka yihiin. Xildhibaanadu waa sidaasoo kale, siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood waa sidaasoo kale. Waa arrimo uguba marka la qiimeeyo oo aan loo qaateen ahayn. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa sababta kaliftay in Masar ay xiriirka hoos u dhigto kadib codsi Qaahira. Haddaan dib idii celiyo intaan faahfaahintaas aadin, xilligii Mahad Salaad, agaasimo hore nabad sugidda, haddana musharax u taagan madaxweynaha Galmudug, uu ahaa taliyaha nabad sugidda, ashtakooyin kala duwan ayaa ka yimid Ankara oo ay ka ashtakoonayso agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad. Waxaad la socotaan in masaaradu xilligaas isku ballaariyeen Soomaaliya. Waxay la ogaa aba waxaan ogeyn Masar iyo Mahad Salaad in yacni ay aada isugu dhowaayeen oo ilaha Masar ka soo gasho Soomaaliya ay ahayd taliska sirdoonka xilligaas Mahad uu hogaaminaya. Inkastoo wararka xanta markaas xitaa qalab codadka lagu dhageysto oo xerada Turkisom la geeyey la keenay oo Masar ay keentay gudaha Soomaaliya, ee Turkiduna ay ka caroodeen markii ay ogaadeen, kadibna xilka qaadis lagu sameeyey agaasimiin nabad sugidda xilligaas Masar. Mahad wuxuu u guuray Masar xilligaas. Kadib halkaas ayuu ku noolaa muddo oo ilaa iyo haddaba uu ku nool yahay. Haddana maalmihii lasoo dhaafay, sidaan xogta ku hayno, Masar waxay laabatay albaabada kadib cilaaqaad kaliya ma ahan Mahad Salaad oo kaliya ee shakhsiyaad dowladda mucaaradkuwa iyo kuwo ka tirsan ayaa aada ugu dhow dowladda Masar. Laakiin ninka ugu kalsoonida badan waa Mahad oo xilligii Nise uu joogo uga faa'iidaystay xiriirkii Masar iyo Soomaaliya ay lahaayeen, oo xitaa siro laga helay xerada Turkisom sirdoonka Masar ay gacanta ku dhigeen. Waa sida dowladda Turkiga baahisay intaan xilka laga qaaday Mahad Salaad ka hor. Waxaa hadda la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayay ku cadaadisay xukuumadda Qaahira in dib loo soo celiyo agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya, sidaa daraaddeed xilka laga qaado agaasimaha cusub oo iyagu ay u arkaan inuusan la shaqaysan karin, danahooda fuli karin. Waa Sanbaloolshe. Xogta aynu helna waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Soomaaliya arrintaas uu ka gaabsaday, ka yacni cagajiiday, muhiimadna uusan siin. Sidaa daraaddeed cadaadiskaas muddo uu ku socday madaxweynaha Soomaaliya. Markii xilka laga qaaday wasiirka gaashaandhigga, yacni intaan xilka laga qaadin ka hor, waxaad la socotaan Cadaadis ka yimid Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo la saaray dowladda dhexe Soomaaliya in lagu cadaadiyo in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga oo markaas ay u arkayeen inuu daacad u yahay dowladda Tarkiga. Isbeddelkii lagu sameeyey wuxuu sababay ninkii lagu bedelay muddo bil aan dhammayn in haddana xilkii looga qaado, la geeyo wasiirka arrimaha dibadda. Taasina waxay ka dhigan tahay yacni dalalku siday saamaynta ugu leeyihiin arrimaha amniga iyo wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Warbixinta markaan hayno, madaxweynuhu markii uu ka cagajiiday in Mahad la geeyo taliska nabad sugidda, waxaa la leeyahay Masaaridu taleefoonada xitaa waa ku dhageysteen mas-uuliyiintii dowladda, waana sababaha kalafaya yacni in la yidhaahdo Masar oo warbaahintii caalamka wax ka qoraan waxay hoos u dhigtay cilaaqaadkii iyo heshiiskii difaaca oo ay la gashay Soomaaliya. Qodobkaas waxaa noo xaqiijiyey shakhsiyaad xogogaal. Waa mahadsantihiin. Wararkeena kala eegaynaa dhaqdhaqaaqa Turkiga, midka dalalka Yurub, kan Maraykanka, kan Ruushka, kan Shiinaha iyo kan Khaliijka ayaa ku xoogaysanaya Soomaaliya. Waa loolan Soomaalidu aysan u babac dhigi karin marka la qiimeeyo awood sheegashada. Dalalka qaar heshiisaa lala galay, dalalka qaarna waxay doonayaan heshiis in lala galo, dalalka qaarna awood sheegasho ayay ku joogaan Soomaaliya. Juqraafi ahaan Soomaaliya waxay dhacdaa meel muhiima, waxay sidoo kale leedahay muhiimad dhaqaale iyo khayraad dabiiciya oo aan weli laga faa'iidaysan, taas oo keenaysa in dalalka quwadaha caalamka iyo kuwa heer gobolba intuba ay si gooni gooniya ula socdaan xaaladda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ku loolamaya saamaynta ay ku yeelanayaan siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waa saddexda meelood oo laga soo galo Soomaalida. Soomaaliya oo la daaladhacaysa duruufo dhaqaale iyo kuwo amni iyo sidoo kale deganaan la'aan siyaasadeed oo joogta oo gudaheeda ah, waxaa culayska ku badinaya hardanka juqraafiga siyaasadeed ee dunida ee ka dhexeeya wadamada waaweyn ee doonaya inay xoojiyaan saameyntooda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo khayraadkoodu yani khayraadkiisa uu ceerin yahay, welina aan lagu guulaysan la soo saaro. Turkiga oo ah quwad heer gobol oo Soomaaliya ee kala dhexeeya dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey xiriir qoto dheer, kana caawinayay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhismaha ciidamada, waxbarashada, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaale, ayaa cadaadis heer sare ah kala kulmaya wadamada Yurub, Maraykanka, kadib markii ay soo baxeen warar la xiriira in Turkigu uu soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Qodobkaas dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya waxay ku noqoto afkalaqaad iyo afariir, maadaama Ankara wax ayagu ay ku guulaysan waayeen iyo heshiis ay geli waayeen ay gasho iyadu. Waa heshiiska Turkiga oo 90% loo saxiixay wixii ka soo baxa muddada deynta lagu gudayo. Wadamada Yurub iyo kuwa Maraykanka oo iyaguna muddo dheer ahaa markaasi siyaasameeyaasha Soomaaliya ama siyaasad sameeyaasha Soomaaliya ee ugu xoogan siyaasadda Soomaaliya ayaa Turkiga ku cadaadinaya inuu hoos u dhigo dhaqdhaqaaqa uu markaasi ka wada gudaha dalka, iyadoo laga cabsi qabo ee saameyntan inay isku bedesho awood sheegasho iyo in yacni ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya marka la qiimeeyo dharbaaxooyinka ee ka kala imaanaya dhinacyada loolamaya. Wadamada Khaliijka ee Carabta, gaar ahaan Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo la aaminsan yahay in dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay iyaguna ay ku fooganaayeen arrimaha Soomaaliya, Imaaraadkuba ha ugu horeeya, ayaa iyagana saameyn togan ku leh ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu xiriir qoto dheer uu la leeyahay qaar ka mida maamul goboleedyada dalka, siyaasiyiinta mucaaradka, dowladda dhexe Soomaaliya. Mararka qaarna saameyntiisa ayaa si taban looga dareemaa siyaasadda gudaha Soomaaliya. Abu Dhabi ayaa sidoo kale dhaqaalo fara badan ku bixisa sidii ay usii hayso lahayd una kala hayso lahayd siyaasiyiinta iyo siyaasameeyaasha Soomaalida, kuwaas oo la aaminsan yahay in iyaduna u aragto yacni xukuumadda Abu Dhabi inay tahay muhiimad gaar. Dhinaca Ruushka markaan eegno, muddo xiriirka Ruushka iyo Soomaaliya waa uu burbursanaa, waxaase la sheegay in haatan uu doonayo inuu soo celiyo cilaaqaadkiisii diblomaasiyadeed oo Soomaaliya uu la lahaa, kadib markii wafdi ka socda Moscow uu hogaaminayo Wakiilka gaarka ah ee madaxweyne Putin ee arrimaha Bariga Dhexe iyo Afrika maalmo ka hor uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda. Warqad casuumaada ayuu u keenay madaxweynaha jamhuuriyadda, taasoo ku casuumayo inuu ka qayb galo shirka Carabta iyo Ruushka ee lagu wado sanadkan inuu ka qabsoomo magaalada Moscow ee dalka Russia. Wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha Ruushka ee ninka lagu magacaabo Bogdanov ayaa madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey casuumaadan ee uga timid Putin, taas oo ku saabsan shirka lagu wado in ururka Jaamacadda Carabta iyo Ruushku ay yeeshaan. Tallaabada Ruushka uu qaaday ayaa laga dareemay sida uu u danaynayo inuu dib u soo celiyo saameyntiisa Geeska Afrika iyo midda Soomaaliyaba. Dhanka Shiinaha markaan eegno, Shiinaha waa quwad aan la dhayarsan karin oo aan yarayn oo heer caalamiya. Iyaguna waxay darsayaan, sida ay markaasi sheegeen haydaha dawliga ah ee Soomaaliya, isagoo isku dayaya inuu wanaajiyo xiriirka Soomaaliya si uu uga qayb qaato hardanka loolanka caalamiga ah ee loogu jiro joogitaanka gobolka iyo jiritaanka Soomaalida. Waddamadan intooda badan waxay danaynayaan Soomaaliya oo ay joogitaan military ay ku yeeshaan, iyagoo qaarkood ee horay u weydiisteen Soomaaliya saldhigyo military. Soomaaliya ayaana haddii ay si wanaagsan u maarayso marxaladahan isbarkan, waxay dhanka horumarka uga faa'iidaysan kartaa danaheeda ee sarsare ee iyo sidoo kale daneeyaasha dunida. Taasi waxay ka dhigan tahay in weydiinta hortaalla Villa Soomaaliya oo ah sidee Soomaaliya isugu keeni doontaa dalalkan danaha kala duwan kala Soomaaliya, kuwaas oo xiriirka dhexdooda ah uusan wanaagsanayn. Dalalka Yurub sidoo kale kama marna deeqbixiyaasha Soomaaliyana, qaybtii ugu xooggan ayay ka yihiin. Iyaguna sidoo kale loolankan iyo hardankan ayay ku leeyihiin kaalinta ugu xooggan, waana number isagana aan la yasi karin oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo awoodaha isbarkan iyo mawjadaha biliqsan. Balse hadba sida dowladda dhexe Soomaaliya ay ula falgasho ayay ku xiran tahay oy u maarayso mawjadahan iyo hardanka loolanka dunida ee ku wajahan kheyraadka dabiiciga ceeriinka ee Soomaaliya ku jira. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya, Shiinuhu Firdhiye ayuu doonaya markaan in heshiisyo waaweyn uu la galo. Saad la socotaan, jamhuuriyadda waddanka Shiinuhu ama dowladda Shiinaha dagaal ayay kula jirtaa gooni ugoosadka Taiwan, waxayna si weyn u danaysaa midnimada Soomaaliya. Hadda waxaa la leeyahay maamulka Khaatumo oo ka soo go'ay Somaliland ayay si ka xoogan sidii Soomaalida kale u danaynaysa. Hogaamiye Firdhiye ayaa lagu casuumay waddanka Shiinaha kadib kulamo uu la qaatay safiirkiisa Soomaaliya ee Muqdisho iyo dhinacyo kala duwan, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aano u baahan in la darsa iyagana doorka xukuumadda Beijing ay ku yeelan doonto xarumaha Khaatumo ee dib u dhiskood ay tahay inay ka shaqeeyaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudarow ku xidhnow Suldaanka TV. Warbixinno sugan, warar saxan iyo dhacdooyinka caalamka iyo kuwa Soomaalida ayaa si saacadla ah uga heli doontaa bogageenna, innagoo hadba ka eegi doona macluumaadyada xiisaha leh ee muhiimka ah, wararka degdega, dhacdooyinka togan, dabagalka iyo sidoo kale xogaha daahsoon oynu u aragno in warbaahinta qaar aysan wada ogeyn. Soo dhawaada.